Ciidamada Ehlusunna Wal Jamaaca ee la wareegay degmada Guriceel ayaa bilaabay howlgal ka dhana Al-Shabaab xilli xiisad kale ay kala dhexayso maamulka Galmudug. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay degmadaasi ay maanta bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay howlgalla u aadeen deegaanada hoostaga degmada Guriceel, sida deegaanada Jaawburujeed iyo Daadaale, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay ugu saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel, halkaasi oo ay dadka ku dhibaateeyaan, sida ay sheegeen. Dadka xololeyda ah ee ku nool deegaanada Jaawburujeed iyo Daadaale ayaa muujinaya cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay waxyeello kasoo gaara dagaalkaasi. Hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu ku soo aaday xilli xiisad adag oo kala dhexeysa maamulka Galmudug uu ka taagan yahay deegaanada Galmudug. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.